Waa tahay daawadayaal, garoonka Miraha Waare galabta waxaa ku soo gabagaboobay kulan xiiso badan oo u dhexeeya xulalka gobollada Nugaal iyo Sool, gruubka E ay ku wada jiraan, ciyaar ka mid a tartanka sideedaad ee horyaalka gobollada Puntland. Cabdulaahi Carlos ayaa ila taagan. Bal ugu horreyn dareenkaaga iyo guusha aad galabta gaadheen inooga warbixi.
Wallaahi guusha haddaan ka warbixiyo, farxaddayda iyo dareenkayga horta lama soo koobi karo. Beeshaan waa u soo dadaalnay, haddana dee waxaan filayaa inaan gruubka E mataqaanaa hoggaankiisa hayno, dhibco saafiya aan ku qabannay. Guushu mar walba waa tii layskaga daba yimaado. Waa jidhay inaan guuldarro la kulannay, bari dhigkeenna kala kulannay, laakiin waxaan filayaa haddeer soo laabasho wanaagsan baa samaynay. Haddana dareenkayga lama koobi karo farxadda intaasoo shacab aan kaga farxinay. Koobkuna insha Allah inuusan Nugaal dhaafin baan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, kulan ayaa waxaa idiin harsan yihiin xulka gobolka Sanaag aad la ciyaari doontaan oo ciyaartii idinku dambeysay ee gruubka. Bal kulankaasi maxaad ka rajaynaysaa?
Kulankaas waxaan la leenahay Sanaag, waxaan filayaa waa kulan final ah. Dee isku halayn mayna dhibcaha haddeer haysano, laakiin waxaa la yidhaahday ama guul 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 ama hadduu Ilaah yidhaahdo.